Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal culus oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay bannaanka kore ee degmada Dhobley, islamarkaasina uu dhaliyay khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca. Wararka aanu helayno ilaa iyo hadda ayaa xaqiijinaya in kooxda Al-Shabaab dagaalkan looga dilay ilaa iyo 3 askari, halka ciidamada dowladda dagaalkan looga dhaawacay ilaa iyo 2 askari. Ma jiro ilaa iyo hadda waxwar ah oo kasoo baxay labada dhinac oo dagaalkan ku aadan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.